Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug, taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo tegey furimaha hore ee dagaalka, iyadoo lagu soo warramayo in ciidamada Soomaaliya ay qabsadeen deegaanka Ceelgaras oo muhiim u ahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in xildhibaano ka tirsan Galmudug ay ku dhinteen qarax miino oo maanta ka dhacay aagga lagu dagaalamayo. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maamulka Khaatumo ayaa war adag ka soo saaray hadal dhowaan ka soo yeeray Somaliland. Dowladda deegaanka Soomaalidana waxay war ka soo saareen dad shacab ah oo halkaasi lagu dilay. Qaramada Midoobeyna waxay ka digtay korarka dhimashada carruurta ee miinooyinka dhulka, iyadoo shaacisay tirada dhimashada ee ugu dambeysay. Maxkamad Puntland ku taal oo soo faragelisay dacwad laga soo gudbiyey xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi, go'aana laga soo saaray. Sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qabtay garoonka dayuuradaha ee magaalada Baydhabo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno wararka ugu dambeeya ee dagaalkii Ceelgaras iyo safarka madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka gaashaandhigga ay ku tageen furimaha hore ee dagaalka iyo xildhibaanadan la dilay. Wararkan maxaa ugu dambeeya caawa?
Mawlid, maantay waxaa markaasi ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Ceelgaras oo ah magaalo istiraatiiji ah, kadib markii halkaasi Al-Shabaab ay ka baxeen. Waxaa halkaasi markaasi maanta gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo weheliyaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa markaasi deegaankaasi gaaray, iyagoo halkaasi kulamo kala qaatay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa deegaanka oo halkaasi ku sugan. Ciidamada dowladda oo garabka helaya kuwa deegaanka ayaa u suurta gashay inay la wareegaan deegaankan oo 40 kilomitir u jira degmada taariikhiga Ceelbuur, iyagoo markaasi wax aan la kulmin dagaal ah, balse miinooyin Al-Shabaab ay geliyeen wadooyinka ayaa sababay dhimashada laba xildhibaan oo ka tirsan maamulka Galmudug, sida markaasi lagu sheegay bayaanka ay soo saareen. Xildhibaanadan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Maxamuud Maxamed Yare, wuxuu ka tirsanaa baarlamaanka Galmudug, iyo Cabdullaahi Ibraahim oo ka tirsanaa golaha deegaanka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa qaraxaani ku dhintay. Labada xildhibaan ayaa muddooyinkii dambe u dambeeyey waxay qayb ka ahaayeen gulufka colaadeed ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in xildhibaanadu ay u geeriyoodeen iyagoo markaasi ku jira waajibaadka xoreynta deegaanadooda, sida hadalka u dhigeen. Maamulka ayaa sheegay in geeridan markaasi ay horseedayso ciidanka in ay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee halkaasi ka soconaya. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa caawa ku sugan degmada Ceelgaras, waxaana halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, iyagoo markaasi sugaya ammaanka. Sidoo kale kooxda miina baarista ayaa ku howlan deegaanada Al-Shabaab ama fariisamaha Al-Shabaab ay ka baxeen inay markaasi howlgallo ka sameeyaan, maadaama maanta ay sababtay xildhibaanadaasi qarax la geliyo wadada in ay ku geeriyoodaan. Xaaladuna caawa way degantahay, inkastoo dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaas ay ka socdaan.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka aynu eegno magaalada Laascaanood, waxaa jira in maamulka Khaatumo, SSC Khaatumo, ay war ka soo saareen hadal dhowaan ka soo yeeray Somaliland. Bal arrintaasi, Liban, inooga waran.
Mawlid, hadal ka soo baxay maamulka Khaatumo ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo baxay Somaliland oo ay ku sheegeen in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay soo gaareen gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo tir ahaan ay ku sheegtay inay gaarayaan ilaa 600 oo dagaalame oo uu hogaaminayo Fu'aad Shongole oo kamid ah hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay ku sheegeen in Somaliland hadalla been abuur ah ay la wadaagayso bulshada, iyagoo iska fogeeyey eedda ka timid Hargeysa ee lagu xusay waxay ku sheegeen argagixiso maalmihii u dambeeyey yimaaday gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo khatar ku ah jiritaanka Somaliland iyo gobolkaba. Waa hadalkii Somaliland ka soo baxay. Sidoo kale Waxay markaasi sheegeen oo bayaanka ku sheegeen in ay Somaliland damacsan tahay inay weerar ka fuliso deegaanada maamulka SSC, iyagoo markaasi ugu gogol xaaraya bayaanka ay soo saareen. Waa siday hadalka u dhigeen. SSC waxa ay sheegeen inay jawaab ka bixi doonaan haddii Somaliland ay soo qaado weeraro ka dhan ah deegaanadeeda, iyagoo sheegay inay isdifaaci doonaan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa hoosta waxay ka xariiqeen in ay markaas si buuxda ay gacanta ugu hayaan xuduudahooda, diyaarna u yihiin inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka Soomaaliya, kuwa gobolka iyo kuwa caalamiga ah si looga hortago halista argagixisada.
Waa tahay. Puntland maxkamad fadhigeedu uu yahay deegaankaasi ayaa waxaa la sheegay inay soo faragelisay magacaabist loo sameeyey xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka. Arrintaasi bal Liban inoo faahfaahay.
Maxkamad sare oo ka tirsan Puntland ayaa gebi ahaanba hakisay xubin markaasi ka tirsaneyd ama lagu diro guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi ee dhowaan ay ansixiyaan baarlamaanka Puntland. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ayaa lagu hakiyey xubinnimada Faadumo Siciid Axmed oo ka mid ah guddiga doorashooyinka maamulkaasi kadib markii ay dacwad ka gudbiyeen xubno ka tirsan xisbiga shaqaalaha ee Puntland. Maxkamadda ayaa sheegtay in ay soo gaartay dacwadan oo ku saabsan xubinnimada Faadumo Siciid oo aan loo marin habraacii sharciga ahaa ee magacaabista loogu talagalay, waxayna markaasi sheegeen in la hakiyey iyadoo markaasi la dhageysan doono ama la baaritaan lagu sameyn doono dacwadda laga soo gudbiyey, waxaana sidaas looga saaray dhowaan guddiyo ay ansixiyeen baarlamaanka Puntland ee kamid noqonaya guddiga doorashooyinka maamulkaas.
Waa tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida, Libana, waxaa la sheegay in war laga soo saaray dad shacaba oo halkaasi lagu dilay. Maxaynu ka ognahay xaaladahan?
Hoggaanka amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Dayib Axmed Nuur, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dabley la sheegay in ay kasoo tallaabeen dhinaca Soomaaliya kadibna ay dad shacbi dileen. Hoggaanku wuxuu ugu horreyn xusay in xukuumad ahaan ay ka xun yihiin weerarkii halkaasi ka dhacay. Waxa uu kaloo sheegay in hoggaanku badanaa dadkii dhibaatooyinka noocaasa geysta ay yihiin dad markaasi dowladda Soomaaliya ay siisay hub ay kula dagaalamaan Al-Shabaab, balse dadkaasi waxa uu sheegay inay inta gudaha soo galaan ay dad shacab halkaasi ay ku dilaan. Waxaana markaasi arrintan noqotay mid halkaasi aada looga hadal hayay. Mas-uulku wuxuu markaasi cod u diray deegaanada Soomaalida ee dariska la ah dowlad deegaanka, isagoo markaasi ka codsaday in doorkooda ay ka qaataan sidii xal loogu heli lahaa arrimahan soo laalaabtay ee ka imaanaya dilalka loo geysanayo dadka shacabka ee dowlad deegaanka oo lagu eedanayo dadkii dhinaca Soomaaliya in ay dileen. Dhowaan waxaa markaasi la sheegay dad aan heybtooda la galan oo dabley ah oo ka yimid dhinaca Soomaaliya inay waar ku qaadeen tuulo ka tirsan degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxey ee dowlad deegaanka, waxaana halkaasi sida la sheegay ay ku dileen 12 qof oo iskugu jira dad shacab ah, ciidamo maleeshiyaad oo ku sugnaa goobta ama xero ciidan oo ku taala halka lagu magacaabo Qurac Shire oo ka tirsan degmada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana markaasi ay maanta kasoo saareen baaq, iyadoo markaasi loogu baaqay dhinacyada Soomaalida in arrimahaasi ay u hoggaansamaan oo ay markaasi ilaaliyaan dhanka ammaanka iyo nabadgelyada, maadaama inta badan dableyda kasoo gudubta xadka Soomaaliya ay dhibaato halkaasi ka geystaan.
Waayahay, intaanan u guda gelin warbixinta ku saabsan sarkaalka Al-Shabaab ka tirsan ee lagu qabtay magaalada Baydhabo, aynu eegno Qaramada Midoobey warkan ay soo saartay ee ku saabsan khatarta miinooyinka iyo dhimashadii ka dhalatay iyo tiradii ugu dambeysay. Arrinkaasi, Liban, inoo faahfaahay.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta UNICEF ayaa walaac ka muujisay tirada sii kordhaysa ee dhimashada iyo dhaawacyada halista ee caruurta markaasi ay haleeshay ama ay ku dhinteen miinooyin la sheegay in dhulka lagu duugay. Waxaana la sheegeen in ugu yaraan 30 caruur ah ay ku dhinteen qaraxyadaasi tan iyo bishii Juun ee sanadkan 2023 gobolada Soomaalida. UNICEF ayaa waxay sheegtay in dhowr caruur ah oo dhibano inay u noqdeen saddex dhibaatooyin oo kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha Soomaaliya. Ugu yaraan waxa ay sheegeen afar caruur ah ayaa la sheegay inay dhinteen, shan kalena ay dhaawac halis ah markaas ay la kulmeen kadib markii ay ku ciyaareen haraadiga walxaha qarxa goobaha lagu dagaalamay oo markaas dagaalka u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. UNICEF waxay ku baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh iska horimaadka Soomaaliya inay markaas si joogto ah u sameeyaan qariirad oo ay markaasi iska xil saaraan la tacaalidda haraadi waxyaabaha haraadiga ee qaraxyada, ayna nadiifiyaan miinooyinka si markaasi looga badbaado inay carruurta dhibaata ay kasoo gaarto. Waxay sheegeen in arrintan aysan ahayn mid la aqbali karo. Waxay tusaale usoo qaateen bishii Juun In caruur markaasi gaaraysa ilaa lix canug ay ku dhinteen, halka 20 kalena ay ku dhinteen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya bishii July, sida markaasi ay ku sheegeen bayaanka ay soo saareen. Waxay ku baaqeen in caruurta ay helaan waxbarasho si markaasi looga wacyigeliyo waxyaabaha qarxo, si markaasi loo siiyo seminaaro ama talooyin la xiriiro inay ka fogaadaan, maadaama carruurta waxyaabahaas ay ku ciyaaraan. Ugu dambeyntii, UNICEF waxa ay sheegtay in ka badan 1200 oo rayid ah oo Soomaali ah in lagu dilay ama lagu dhaawacay qaraxyo 2022-kii sanadkii tegay, sabab la xiriira waxlaha qarxo oo markaasi lagu aasay dhulka miyiga ah inta badan oo dhibaatooyinka ka dhacay tuulooyinka. Hadalkaas ayay markaasi ku baaqday in wax badan laga qabto UNICEF ee Qaramada Midoobay carruurta.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, sarkaalkan ka tirsan Al-Shabaab ee lagu qabtay magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka dayuuradaha, maxaynu xog ka haynaa arrinkaasi, Liban?
Ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ayaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo waxay ku qabteen sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadib markii xog ay heleen ay arrimahaasi markaasi u xaqiijiyeen in halkaas uu ku sugan yahay. Saraakiisha ayaa sheegay in Cumar Maxamed Ismaaciil oo markaasi ku magac dheer Nuur oo isku dayay inuu ka raaco diyaaradda magaalada Baydhabo isagoo kusii jeeday magaalada caasimadda ee Muqdisho markii la qabanayay, waxaana hay'aduhu ay sheegeen in ay baaritaano ku sameyn doonaan. Sidoo kale, wareysi uu bixiyo ayuu ku sheegay inuu ahaa macallin quraan ka hor intuusan ku birin Al-Shabaab, kadib markii uu ku qalqaaliyey, sida uu sheegay, nin ay qaraabo dhow u yihiin oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena xiriir la lahaa Alqaacidada ee Bariga Africa. Ninkan la xiray ayaa sheegay inuu markaasi ka yimid magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, oo ah markaasi xarunta ugu weyn Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya, halkaasuu tababar kusoo qaatay. Xarigiisa ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada xoogga Soomaaliya ay markaasi kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda inta badan gobolada marka la eego gobolada dhexe iyo sidoo kale marka la eego gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaana muddooyinkii dambe jirtay in ciidamada nabad sugidda ay wadeen baaritaano xoogan oo ka dhan ah xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee markaasi laga qabanayay gudaha Soomaaliya.
Waa hagaag. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Liibaan. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.